Meesha haddaad ki qaato, waa laazim qasbiyan in meeshaan waqti ujao mise waqtiyaa la gaarin inay meesha ii taalo. Sababta maxaa waaye? Meeshan waxaa dhahday haddii aan wax akhriyo. Ma akhrisay? Maya. Haddaa akhrisa maxaa dhacayo? Lacalla waay. Haddaa lacal haddaa wax akhriyo maxaa dhacayo? Waa ka baasi doonaa mtihani, imtixaanka, mise nitafaulu mtihani, imtixaanka guuleysan. Waa qasabaa dhahnay, ni lazima unapotumia sarufi ki au neno ki unapo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Casharada noo socdo saan waqti u luminin, cashirka gudaha u galaynaa. Haddaa wax yar idinkaga taabto mise idin hordhaco cashirka wuxuu ku saabsan yahay. Laba shay oo laisku qaldaa jirto. Labada shay oo kale ah ki iyo nge. Waa naxwayaasha ku jirnaa, saruufiya ku jirnaa. Naxwayaasha ugu fudud isticmaalidooda oona sida qaldan loo isticmaalo waaye ki'da iyo nge'da. Kowga hore waxaa rabnaa inaan ka hadalno ki'da iyo nge'da booskay qaadanayaan, inaa fahanto. Markaa fahanto kabacdi macnaheeda iyo qaababka loo isticmaalayo. Waxaa hore usoo qaadanay nafsi lagu dhijiyey waqti, lagu dhijiyey ficil. Waxaa dhahnay waa naxwaha ugu horeeyo Swahiliga, dadka siiba hadalka u baahan oo hadalka ku dhiban. Booska ay qaadanayaan ge'da iyo ki'da waa booska waqtiga. La soco, waxaa dhahnay nafsi, tusaale ahaan ni, waqti na, ficil soma, ni na soma. Meesha ni'da na'da meesha la gelin lahay aan isla socono. Meesha na'da la gelin lahay waxaa la gelinaa ama ki mise nge, saa macno kale ugu yeesho. Hadda haddii lacal ay ahaan lahayd ninasoma, haddaan akhrina ay ahaan lahayd, maxaa goormay akhrinaysaa? Hadda maxaa u taagan? Na'da. Haddii la dhaha marka nikisoma, macnaheeda maxay noqonay? Halaas la soconaa umalaynaa. Iyo haddii lagu dhaho ningesoma, macnaheeda maxay noqonay? Halaas waxaan umalaynaa in si fiican loo fahmay. Haya, aa u imaana marka. Kiida isticmaalidyaalay leedahay, qaab loo isticmaalay leedahay, nge'dana sidoo kale. Laakiin hadda hal wadda ka qaadanayna calaamid. Kiidana qaab hebel ka qaadanayna, nge'dana qaab hebel ka qaadanayna. Waa qaababka loogu badan yahay isticmaalidooda. Ilaa muhiimadda siiba iskuulka, ardayda iskuulka joogto kale mise koorsada aan bixin online mise iskuulkaba, waxaa kusoo koobaynaa waxyaabaha ugu muhiimsan, naxwayaasha ugu muhiimsan oo jumladaada aad dhisi lahayd, jumladaad dhisi lahayd, wixii kaa caawin lahaa hadalka. Waxyaabo qaar maalayacni uma baahnid oo aan ku isticmaalaynin hadalkaada ku isticmaalaynin. Waxyaabahaas laga yaabo maybe high school camal imtixaan inaa ku galayso kale, haddaa u baahato hal cashir camal waa kusoo tuureena. Haddaa u baahatana waa soo weydiin kartaa, ardaydana waa sii fursadaas. Ardayda su-aalaha soo weydiineysana WhatsAppka igu soo weydiinayso way ku mahadsan yihiin. Su-aalaha hal hal ah fees iyo diiwaangelin waxaas kuguma xirno. Koorsada dhamaystirkeeda iyo mise ayadoo buuxdo mise iskuul markaa soo galayso, waa un wax lagaa rabo diiwaangelinta iyo feeska iyo waxaasi, no problem. Laakiin haddii su-aalo caadi oo hal su-aal, maybe high school aad tahay mise primary aad tahay oo kale, imtixaan camal waxyaaba hebel aad diyaarinayso oo kale, mise hadalkaaga u baahan tahay hal su-aal oo kale, waa soo galno macnayaasha iyo farqiga u dhexeeyo. Waxaa kiida ku horumarinaa marka hore jumlooyinka isku hooseyaan ujeedaa. Marna ki aa qaadanay, isla jumlada kiida aa gelinaynay aa waxaa gelinay nge, saa macnaha u kala saarno qaab fudud qof walba uu ku fahmi karo. Nikisoma, haddii aan wax akhriyo. Haddaati waxaa dhahay kiida waxay qaadanaya meesha iyo ngeeda waxay qaadanaya meesha waqtiga oo gal lahay. Nafsiyaa meeshan yaalo, waqti iyadoo ku xigta hore usoo aragnay. Hadda waqti meesha nooma yaalo, waxaa ku jiro ki. Kiida macnaheeda u imaanayna marka. Nikisoma, haddaan wax akhriyo, nitapita, waan ka baasi doonaa, mtihani, imtixaanka. Kiidan shuruuda meesha taalo. Shuruudda maxay tahay? Haddaa inta ki qaato, meesha haddaa ki qaato, waa laazim qasbiyan in meeshaan waqti ujao mise waqtiyaa la gaarin inay meesha ii taalo. Sababta maxaa waaye? Meeshan waxaa dhahday haddii aan wax akhriyo. Ma akhrisay? Maya. Haddaa akhrisa maxaa dhacayo? Lacalla waay. Haddaa lacal haddaa wax akhriyo maxaa dhacayo?
Waa ka baasi doonaa mtihani, imtixaanka, mise nitafaulu mtihani, imtixaanka ku guuleysana. Waa qasabaa dhahnay, ni lazima unapotumia sarufi ki au neno ki, unapotumia ki lazima kitenzi ifuatayo au kitenzi kifuatayo lazima kiwe na wakati. Wakati gani? Wakati ujao. Waa ki haddaa isticmaalayso, waa ku qasban tahay kitenziga labaad mise ficilka labaad inuu wato waqtiyaa la gaarin. Kisa na maana, ki ni kitu ambacho kwamba hakijatendeka bado, waa wax aanan weli dhicin. Waxa u imaanaynaa nge. Ningesoma, haddaan akhrin lahay. Tan lacan lahayd. Ningesoma, haddaan akhrin lahay. Ningepita au ningefaulu, waan ka baasi lahay. Mtihani, imtixaanka. Ngeeda qaabkan say u taagan tahay shalayn ahaan. Huyu mtu amesoma? Hajasoma. Asiposoma, yoyote yule anayekosa kusoma hawezi kuwa na uwezo au hakuna vile atafanya nini, atapita mtihani. Anafanya nini? Anaanguka. Ningesoma, haddaan wax akhrin lahay. Ningepita, waan ka baasi lahay, mise ningefaulu, waan ku guuleysan lahay. Mtihani, imtixaanka. Macnaheeda maxaa waaye? Wax qofkan ficilkan waxaan dhacay meeshaan dhacay oo ku guuleysan lahaayoo dhahay. Macnaheeda maxaa waaye? Ma ku guuleysanin. Inamaanisha nini? Imtixaanka waa la sameeyey, laakiin amefanya nini? Hajasoma. Waxaan way dhicin ya, waxaan ma dhicin. Nikisoma, haddii aan wax akhriyo. Nitapita, waan ka baasi doonaa. Mtihani, imtixaanka. Jumladan mtihani, imtixaanka, tayari waa la sameeyey, waa la galay imtixaanka, lakini huyu mtu amefanya nini? Ameanguka mtihani. Inuu imtixaan ka dhacay maxaa ku tusinayo? Wuxuu dhahay haddaan akhrin lahay imtixaanka waa ka baasi lahay. Maana huyu mtu hajasoma, ameingia mtihani kama hajasoma. Wuxuu imtixaanka galay au amefanya mtihani kama hajasoma. Unatarajia apite? Hawezi pita. Ukifanya kazi, haddaa shaqo samayso mise shaqo qabato, utapata, waad heli doontaa. Pesa, lacag. Uki, haddii, fanya, aad samayso, kazi, shaqo, utapata, waad heli doontaa. Meeshaan waqti kale ma geli kartid, ma dhihi kartid ukifanya, haddii aad samayso, kazi, shaqo, haddaad shaqo qabato, ulipata pesa, lacagaa heshay, umepata pesa, lacagaa heshay, unapata pesa, lacagaa helaysaa, ma dhihi kartid. Laakiin waxaa leedahay waa heli doontaa lacag. Inamaanisha huyu mtu bado hajaanza kufanya kazi. Tunaelewana? Haya, maxaa lagu dhahaa marka jumladan kala fiirina marka? Ungefanya, haddaa samayn lahayd, kazi, shaqo, ungepata, waad heli lahayd, pesa, lacag. Huyu mtu alikuwa na nafasi ya kufanya kazi, alikuwa na fursa, alikuwa na wakati, alikuwa na uwezo wa kufanya kazi. Alifanyaje? Hakufanya kazi, hajapata pesa. Weli shalayn ahaan u taaganta. Qofkan haddii asaa lagu dhahaa haddaa shaqo qaban lahayd lacagaa heli lahayd. Haimaanishi huyu mtu amekosa kazi, anaweza kupata kazi. Labda wazazi wake wako na pesa, anaona maisha ni sawa, anapata cha kukula na pa kulala, ilhali hana pesa ya ziada. Labda anatarajia wazazi wafanye nini? Wampe pesa, au anategemea, ana tabia tegemeo, anategemea fursa na wengine afanye nini? Afanye kazi, ilhali hakufanya. Lakini qofkan ukifanya kazi, haddaa samayso, haddaa qabato kazi, shaqo, utapata pesa, lacagaa heli doontaa. Qof maybe magaalada ku cusub soo galay, waxaa ku leedahay haddaad shaqo qabato magaalada, haddaad shaqo fiican shaqo haddaad qabato lacagaa helaysaa. Haddaad shaqo qaban lahayd Lacagaa heli lahayd. Haya, akiniangalia, hadduu i fiiriyo miyayse i fiiriso, nitampenda, waa jeclaa doonaa. Qofkaa ma i fiiriye? Hapana. Mise ma ku fiiriye? Hapana. Haddii ay ku fiiriso, haddii hadda i fiiriso qofkaan saas ka asa qofka waa kasoo hadalnay, mtendaji sameeye iyo mtendewa lagu sameeye. Qofkaana sameynaya, qofkaana ku sameynaya. Akiniangalia, hadday i fiiriso, nitampenda, waa jeclaana. Macnaheeda laga yaabo jumla ahaan inaysan macnahaas aysan lahayn. Kwa mfano, tusaale ahaan, labda msichana ni mrembo, ana macho ambayo kwamba yanavutia mtu. Kwa mfano, ana macho yanapendeza. Msichana yule akikuangalia, bila shaka utampenda. Kwa mfano, huyu mtu amesema akiniangalia, haddee i fiiriso, nitampenda, waa jeclaan doonaa. Weli kiida iyo taada waa isla socotaa, way xariiqan yihiin. Laakiin meesha maxaa lagu dheh? Angeniangalia, haddee i fiirin lahayd. Macnaha qofkan way iska hor imaadeen tusaale ahaan, may fiirinin. Haddee i fiirin lahayd, angeniangalia, haddee i fiirin lahayd, ningempenda, waan jeclaa lahay. Angeniangalia, haddee i fiirin lahayd, ningempenda, waan jeclaa lahay. Marka muhiimadda cashirka waxaa waaye nge'da iyo ki'da qaabka loo isticmaalo. Ardayda badankood way ku dhiban yihiin, waa isku khaldaan nge iyo ki. Haddaanan fahmin, gooni waa iisoo weydiin kartaa. Ahaaw ardayda ka mid ahaaw, ardayda iskuul ka mid ahaaw, ama haba ahaaninbo. Haddii xoogaha ku dhibanta aragto markaad jumla dhisayso mise insha a qorayso oo kale, waa soo weydiin kartaa si ah kugu kala dhigdhigo. Marka waxaa kusoo koobaynaa, ki'da waxaa la socdo ta, nge'dane waxaa la socdo nge. Nge'da way soo laabane. Bila shaka lazima ficilkaaga labaad inuu nge'da wato. Bila nge huwezi fanya kazi. Tunaelewana? Markaas macnahaantaasana ula jeedo. Wixii kaloo nge'da qaabka loo isticmaala dhow waa arki doonaa. Marka cashirkaas ayaa kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq.